Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ay qoreen warbaahinta oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay ka hadleen, Israa'iil, Xisbullah, arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Waay, laakiin intaynaan barnaamijka guda gelin, waxaan jecelahay marka hore inaan in yar ka idhaahdo. Waa arrin aada runtii i xanuujisay, dad badan oo Soomaaliyeedna aad ay u xanuunsanayaan. Sababtu maxay tahay? Wiilkii Soomaaliga ahaa ee garsooraha ahaa, Cumar Cartan, oo si xun Maraykanku ay u bahdileen, in ka badan ku dhowaad 50 garsoore oo ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka garsoori lahaa ayaa loo oggolaaday kulligood inay galaan Maraykanka. Isagii waa lagu dhegay. Maxaa loogu dhegay? Fiisa la siiyey, basaboort diblomaatiga ayaa dowladda Soomaaliya siisay si uu markaa ciyaaraha u qabto. Hadda wiilka ay celinayaan, ogaada, sanadkii lasoo dhaafay 2025 Afrikaanka oo dhan ayaa waxay u aqoonsadeen garsooraha ugu fiican ee kubadda cagta Afrika. Biladaas markuu qaatay ayaa Afrika garsoorayaashii ay u dirsanaysay koobka adduunka oo FIFA ay markaa ay halkaa geynayso. Waxaa lagu leeyahay garsoorayaasha kale ee adduunka ka kala yimid bilada uu wato oo kale nin wataa maaba yaryahay, laakiin si xunaa loo gala wiilka, niyaddaa laga dilay. Aniga waxaan leeyahay laakiin wiilka dhallinyarada ah inuu khayr kugu jiraa laga yaabaa. Waxyaaba aad karahsanaysaan oo khayr idinkugu jiraa jira, iyo waxyaaba aad khayr u malaynaysaan oo markaa shar ay ku jirto. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Ani waxaan aaminsanahay sumcaddiisu inay sii kacayso, nin dhallinyaraa uu yahay, fursad badan u haysto, haddii Ilaahay cimriga u daaya, caafimaadna siiyo, koobkyada adduunyada kale soo socda inuu maaragtay ka qayb gali doono. Laakiin runtii waa wax aada looga naxwaayo. Marka Maraykanku maxay ku soo celiyeen? Fiisihiisu ayaga ma siinin, maxay ku soo celiyeen? Marka waxaan akhrinayay waxyaabo badan, runtii waa wax adduunka oo dhanaa ka hadlaya. Aljaziira ha dhihin, BBC ha dhihin, meel walba ha dhihin, waa laga hadlaya. Marka wiilka arrintiisu xataa waxay damqisay dad badan oo Afrikaan ah oo Afrikaannimo ugu doodayo le ninkii Afrika ugu fiicnaa Maraykanka muxuu usoo celiyey? Nimankii marka migrationka joogay Maraykanka waxay rabaan inkastoo ay iska sameeyaan, haddana taqriirkii ugu horreeyey ama warbixintii ugu horreysay ay soo saaraan, Aljaziira waxay leedahay, waxay ku yidhaahdeen wiilkan waxbaan ka helnay. Macnaha qofka markuu dego faraa laga qaadaa waxbaa, marka waxay ka heli karaan maxay tahy? Waa marmarsiyaa la leeyahy. Waxay marmarsiyo u samaynayaan waxa kan hadhow waxay dhihi doonaan waa ku qaldannay markii hawshiisu wixii laga banaday. Marka dad kale iyaguna waxay qabaan Trump iyo kooxdiisa iyo maamulkiisu Soomaalidu si gaaray u cunsuriyeeyaan, u dhibaateeyaan. Waa ayagoo yidhi dowlad Soomaaliya kama jirto, waa weydiin, Soomaalidu waa dad xun, waa dad tuuga. Intaasoo dhan waxaa la diidaa wiilkaa Soomaaliga ah ee garsooraha ah in adduunkii oo ciyaaraya kubaddii cagta koobkii adduunka uu kasoo dhex muuqdo. Marka runtii aad baan uga xunnahay, waana runtii arrin aada looga naxo waay. Marka waxay ku tusinaysaa taas annagiina waa isku dhegan, farqaha is haysanaa, Soomaalinimadii iyaduna waa lagu dhegany. Wiilkaa wax kaloo looma haysto inuu Soomaali yahay, basaboor Soomaaliya wato. U fiirsado, wax kaloo laguma haysto, wax kale oo maanta lagu haysto ma jiro, inuu Soomaaliya. Hadduu waddan kale ahaan lahaa wuu tegi lahaa. Marka Ilaahay Trump iyo kooxdiisa shartooda Ilaahay aa naga qabtaan leenahay. Adinkuna dee wixii fakari aragti a ka qabtaan noo soo qora. Aniga waxaan aaminsanahay In Ilaahay uu faraj kale u furi doono. Adduunkii oo dhan baa ka hadlaya, sumcaddiisu hadda koray u kacday aada iyo aad, dad badanoo xataa aqoona baranaya. Marka waxyaabo badan inuu ku helo, bilado kale ku helaa laga yaabaa. Laakiin isagu wuxuu jeclaa, nin dhallinyaraa waaye, inta aada nooshahay mar noqo wiilkii ugu horreeyey ee Soomaali matalaya ee koobka kubadda cagta ee adduunka garsoorayaasha ka mid a firimbiga qaata. Marka runtii arrintaas way damqisay, waxaan u malaynayaa idinkuna inay idin damqin doonto. Marka Soomaalinimadii heerkaasay maraysaa, annagina nagtaa isku haynaa, isku dhegan. Marka xaal halkaasuu maraa. Ilaahay marka waddankii aan u barino in Ilaahay dadka quluubtooda isku soo dubo Soomaalida. Marka Ilaahay khayr ha keeno. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Waxaan guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaanu u kala saaraynaa laba qaybood ilaa saddex qaybood aan u kala saaraynaa: wararkii Iiraan ugu dambeeyey ay soo saareen, iyo Israa'iil iyo Xisbullah dagaalkooda, iyo Maraykanka. Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa Iiraan ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba warbixino la helayo oo Aljaziira ay ka heshay dhanka Iiraan mas-uuliyiintooda, waxaa la leeyahay ma jira yidhaahdeen Iiraan wax heshiisa inta cunaqabatayntana saaran tahay. Iyo sidoo kale waxay sheegeen meesha la yidhaahdo Daaxiya Januubiya inay tahay layn cas. Laba arrin ay ka hadleen Iiraaniyiinta saaki. Waxay leeyihiin waxba yaa la isdaalini, daal iyo qababac ha layska joojiyo. Mushkiladda laba arrin: cunaqabataynta, inta ay cunaqabatayni Maraykanku nagu hayaan ma yeelayno wax heshiis. Lacagteenii waa in laloo soo fasaxa, cunaqabataynta nalka qaadaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay u dirayaan fariin Israa'iil. Waxay leeyihiin Daaxiya waa khad axmar. Daaxiyada waxaa la yidhahdaa Bayruut dhankeeda koonfureed, waa meelaha laga celin lahaya Israa'iil mar walba ay duqayso. Daaxiya Januubiya la Bayruut. Marka magaalada caasimada Lubnaan dhankeeda Bayruut, meeshaas hadday isku aadana, haddii meeshaas waa khad axmar, waa layn cas. Layn cas maalin hore yidhaahdeen waa tageen, iyaguna la garaacay Israa'iiliyiin, haddana waa loogu celinayaa. Marka taas waa qodobka wararkii ugu waaweynaa Iiraan ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isaguna war weyn soo saaray saaka. Haddaba markaan idintuso, waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay sameeyeen layn amni oo cusub oo isku xiraya muqaawamada marka la eego dhanka Hurmus ilaa Baabul Mandab. Xisaam amniga la yidhahdaa, waa qayb dhan oo isku xiran oo amniya, area dhan oo Iiraan ay controleyso, Baabal Mandab ka soo bilow ilaa Hurmus. Macnaha Baabal Mandab xootigiyaa u jooga ilaa halkan ayay hawshu ka socotaa ay leeyihin. Marka hawshaasu way isku xiranta u leeyahy ninka hadlaa. Marka waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Qaali, waa nin ka mida ragga sare ee maaragtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Weliba wuxuu hogaamiyaa guutada la yidhaahdo Qudus, Faylaq Alqudus la yidhahdaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ismaaciil Qaani ayaa la yidhahdaa. Marka hawshaasu marka waxay leeyihiin, war haddii la joogi waayo, war haddii la joogi waayo, ogaada waxaanu samaynay layn amni oo difaaca Iiraan. Hormus keliya maaha, ilaa Baabal Mandab, adduunkii oo dhan baa halkaas aan qabanayna ay leeyihin haddii juqjuqdana laka joojin waayo. Marka nimankaasu warkaasay haddana soo saareen. Waayahay, Israa'iil ayaa iyaduna war soo saartay oo ku saabsan wixii dhacay duqaymihii kadib. Israa'iil maxay tiri saaka? Iyaduna wararkii ugu dambeeyey ay ka hadlayaan. Haddaba marka haddaan idin tuso, Israa'iil waxay sheegtay xiisadda Lubnaan inay weli sii soconayso, oo macnaha Israa'iil inay weli u furan tahay halkaa inay weerarayso.
Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa saaka qoray, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, inay joojisay Israa'iil weeraradii ay ku qaadaysay Iiraan, laakiin Israa'iil howlgallada ka dhanka ah Xisbullah koonfurta Lubnaan inay markaa sii wadi doonto, oo halkaa ay weeraradii Lubnaan waa sii wadayn ay taageen. Marka labay kala tahay koonfurta Lubnaan iyo koonfurta Bayruut. Koonfurta Lubnaan waa Xisbullaahi iyo dagaalka meeshu ka socdo, culays badan marka meeshaas Iiraan ma saarayso. Waxay aaminsan tahay meesha inay tahay meel nimankaasu iska dhicin karaan ilaa hadda. Meesha caruurahooda marka nimanka dagaalamaya caruurahooda iyo cisbitaaladooda iyo waxay yaalaan Bayruut, soo maaha? Koonfurta weliba meel lagu yaqaano waayo Xisbullah, meesha mar walba ay Israa'iil duqayso.